Lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa qeybteennii saddexaad ee su-aalihii ku saabsanaa dahaarada iyo axkaamteeda aynu weydiinaynay sheekheenna. Sheekhana, su-aasha ugu horeysa ee maanta aanu ku weydiinaynaa waxay tahay: luqluqashada iyo sandaarsigu weysada dhexdeeda xukumkoogu waa maxay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu weysaystay, sida ay ka sheegeen saxaabadii soo tabiyey ama soo wariyey weysadii nebiga caleyh salaatu wasalaam, luqluqashada iyo sandaarsiga kama tegin. Axaadiidka qaarkeedna waxaa ku jirta nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu amray in lala yimaado luqluqashada iyo sandaarsigaasi, uma liyajcal fii anfihi maan uma liyastanthir, biyo sankiisa ha geliyo, kadibna biyahaasi ha iska soo saaro oo ha iska fiif yidhaahdo. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'imana, nebigu caleyh salatu wasalaam uu yidhi. Waxaana Imaamu Axmed raximah llahu tacaala taa u daliishaday oo madhabkiisana ah inay labaduba ay waajib yihiin. Waxaa kaloo taa uu ku xoojiyey inay labaduba wejiga ay ka mid yihiin oo ay soo gelayaanba aayadda Ilaah uhi faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina maydha. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin oo madaahibta kaleba ay dhigayaan luqluqashadii sandaarsigu in ay sunno yihiin, wejigana inaanay soo gelahayn, wejiga inta daahirka ee muuqata looga jeedo, waxaa gudaha oo dee sanka gudihiisa iyo afka gudihiisa aan waxa weeyaan aan looga jeedin. Markaa sida fiican waxa weeye qofku si uu khilaafka uga baxo oo weysadiisu ay noqoto weyso bilaa khilaafa, saasoo kale meydhashadii waajibka ahayd inuu sandaarsiga iyo qofku la yimaado luqluqashada labadaba saasi weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Sheekh, saa tilmaamtay, waxaa ka mid ah xubnihii weysada in gacmaha la maydho, iyadoo laga bilaabayo halka ay gacmuhu ka bilaabmayaan. Waxaa jira xamuuradahan dumarku marsadaan, ciddiyadii baa la marsanaya, ciddiyadiina waxay ka mid tahay meelihii biyuhu ay marayeen. Xamuuradaasi saameyn may ku yeelanaysaa weysadii?
Shuruudda weysada waxaa ka mid a, ama weysada xaqiiqeedu waxay tahay, in xubnaha aayadda lagu sheegay qofku inuu maydho xubinta lafteeda. Xubinta lafteeda waa inay biyuhu gaadhaan. Faqsiluu wujuuhakum, wejiga laftiisa waa inay biyuhu gaadhaan. Wa aydiyakum, gacmaha laftoodii oo ciddiyuhuna ay ka mid yihiin waa inay biyuhu gaadhaan. Oo maydhista la maydhi waxaa looga jeedaa biyihii inay dul maraan, iyadoo niyadaasina ay la socoto uu qofku niyeystay weysaysiga. Saasoo kale waa arjulakum, Ilahay markuu le lugihiina maydha, waxaa looga jeedaa inay biyuhu lugta lafteeda ay gaadhaan, xubinta ay dul maraan. Walihaada culimadu waxay ku dareen shuruuddii weysada waa inaanu jirin xaa'il, yani maa yaxuulu bayna almaai waalcudw, wax kala teedaya biyaha iyo xubinta waa inaanu jirin. Oo haddii xubintii tusaaleahaan uu dul yaallo wax diidaya inay xubinta lafteedii biyuhu ay gaadhaan, sida xamuuradaha dumarku ay marsadaan oo kale, ama wax kaloo dee qofka tusaalehaan wejigiisa uu mariyey ama gacmihiisa uu mariyey ama lugihiisa uu mariyey, waxaasoo hor istaagaya inay biyihii xubintii gaadhaan, weysadu ma ansaxayso. Waayo xaqiiqadu waxay noqonaysaa meeshaa lama maydhin, in la maydhaana weysada ayay ka mid ahayd. Oo qofka tusaale ahaan ciddiyihii oo xamuuradi marsan tahay ama rinji marsan yahay ama gacmihiisii ama lugihiisii maydhay, lama odhanayo xubintaasuu maydhay, xubinta wixii ka sarreeyey ee biyaha celinayay ayuu maydhay. Marka gabadha uma banaana in waktiga weysada iyo salaada inay xamuurad marsanaato. Haddii ay hore u marsanayd waa inay iska masaxdo si ay u weysaysato. Haddii tusaalean iyadoo weyse qabtaa ay marsatay, weysadaasina aanay ka jebin, dee weysadeeda hore way iskaga tukan kartaa oo xamuuraddu weysadii jebin mayso. Lakiin haddii weyse u baahan tahay oo bilaa weyse ay tahay, dee salaadina ay ku waajibtay, xamuuradina ay ciddiyihii marsan tahay ama wax kaloo biyaha celiyaa jidhkeedii uu marsan yahay, hadday weysato weysada noocaasi ansixi mayso, waayo biyuhu may gaadhin xubintii Ilaahay subxana watacala uu yihi maydha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aaltaa iyaduna ku dhow, haddii bal ka warran sheekh ay xinno marsan tahay gabadha ama cilaan marsan tahay, iyadu saameyn may ku yeelanaysaa weysadii?
Waxyaabaha la ismariyaa, dumar ha ismariyaan ama rag ha ismariyaane, waxaan odhan karnaa waa laba nooc. Nooca koowaad waxa weeyaan waxa la jurmi cuf leh, cufkaasi oo sabab u noqonaya biyihii inaanay gaadhin xubintii la maydhaayey, sida tusaale ahaan xamuuradda iyo rinjiga iyo waxyaabaha lamidka ah, ama tusaale ahaan dee qofkii cuntaa dul saaran ama waxa xaydh baa tusaale ahaan marsan diideysa inay biyihii xubintii ay gaadhaan.
Marka kuwa noocaasi haddii qofka ay marsan yihiin, weysadu weysaystay ama maydhista meesha uu maydhay ma ansaxayso. Waa inuu waxaa meesha ka suuliyo, dabeetana maydhistii xubintaa iyo intii ka dambeysayba waa inuu kusoo celiyo qofku. Nooca labaad wuxuu noqonayaa wax midabuun samaynaya. Waa siday u badan yihiin waxyaabaha nabaatiga ee laysmariya, waxyaabahan dhirta ka samaysan ee laysmariya, midabuunbuu samaynaya, saaxinihii oo kale tusaale ahaan. Laakiin wax cuf uu leeyahay oo xubintii dul saaran oo biyihii celinaya wax weyaan ma jiraan. Hadduu midabuun samaynayo, midabku waxba ma yeelayo, weysada waxba yeeli maayo midabkaasi, waayo celin maayo biyihii, oo biyihiina xubintii gaadhaan waxa weyaan ka celin maayo. Marka kuwa noocaasi iyagoo marsan qofka hadduu weysaysto, weysadiisu way ansaxaysaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sheekh, iyadana waxaa imika soo baxay cidiyo cidiyihii kale lagu dul rakibayo. Cidiyihii caadiga ahaa ee dabiiciga ahaa ayaa cidiyo kale lagu dul rakibaya, dumarku imika ay isticmaalaan. Marka gabadha haddii ay xidhan tahay cidiyo kale ay cidiyaheedii ay kusii rakibtay, weysadii iyaduna saameyn intee leg bay ku yeelanaysa?
Sida hore baynu u sheegnay, cidiyuhu waxay ka mid yihiin gacantii qofka weysaysanaya la amray inuu maydho, oo wa aydiyakum bu ilahay waqsilu aydiyakum, gacmihiina maydha. Marka gacantii la maydhayay baa ciddadan ay ka mid tahay. Marka si ay ciddida u maydhanto dee waa inay biyuhu gaadhaan. Haddii ciddidii wax kale uu dul saaran yahay, sida ciddi kaleo la dulgeliyey ama wax marsan oo biyihiina gaadhaanba diidaya, dee ciddidaa maydhisteedu ma ansaxayso. Qofkaasina qof aan dee gacantaa maydhin ayuu noqonayaa, oo weysada noocaasi ka ansixi mayso oo salaad kuma tukan karo. Taasi waa xaggii marka laga eego tahaarada iyo salaada. Sideedabana cidiyaha noocaasi xidhashadoodu wax saxa maaha, oo shareecadu waxay la timi oo ka mid a sunan alfitra, waxyaabaha waafaqsan abuurka fiican iyo nadaafadaba, in qofku cidiyaha iska gagaabiyo. Oo rasuulka calayh salatu salaam markuu yihi sunan alfitrati khamsun, wuxuu ku daray taqliimu aladaafir, qofku cidiyihiisa inuu jaro. Marka tusaale ahaan cidiyihii in layska jaraa waa shay sunno ah. Haddii tusaale ahaan cidiyaha jaristoodu 40 cisho ay gaadho, iyaduna makruuh bay noqonaysaa inay qofkii kusii yaalaan. Haddii ay aada u dhaadheeraadaan oo si dee sheedda ka soo muuqanaysa, sida cidiyaha la xidhanayo kale, qaabka noocaasi hadday u dheeraadaan, iyaduna waxay noqonaysaa waxaan banaanayn bay noqonaysaa arrinta noocaasi ahi, oo shareecadu aanay ogolayn oo sunnihii wax weeyaan fitrada khilaafsan. Marka dumarku waa inay iska daayaan cidiyaha Ilaahay subxana watacaala u abuuray quruxdooda, waa inay iimaansadaan weeye, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sheekh, waxaa ka mid a meelihii laga weysaysanayey luqluqashada iyo sandaarsiga, biyaha afka la gelinayay. Waxaad ka warantaa sheekh, waxaa jira ilko qofku gashado haddii ilkihiisii hore ay ka dhaceen oo kale tusaalaan, ama uu u baahdaba, ilkahaasi ha noqdaan kuwan la yska saari karo ama ha noqdaan kuwan meesha la gelinayaan la saari karin. Iyaga ka waran, saameyn intee leeg bay ku yeelanayaan weysadii iyo tahaaradii?
Waa dhici kartaa qofku ilka samaysa inuu gashado. Waxaa saasoo kale la midoo dee fuqahadu ay kutubta ku sheegaan in farti ay ka go-anto, tusaale ahaan dee far artificial waxa weyaan inuu dulgeliyo intii fartiisa ka joogtay. Marka miyay waajib tahay qofku inuu ilkahaasi uu iska saaro si luqluqashadii ay jirkiisa u gaadho ilkaha ka hooseeya? Saasoo kale fartaa uu gashaday ama wixii lamida inuu saaro miyay waajib noqonaysaa? Sida saxdaa jawaabtu waxa weeye maya, waajib maaha. Iyadoo ilkahaasi ay ugu jiraan buu qofku iska luqluqanayaa, inuu ilkaha sanaaciga samayskaa iska saaraana waajib maaha. Waayo halkii markii hore ilkihii Ilaahay u abuuray ay ku jireen iyo intii ay qarinayeen bay kuwanina ay qariyeenun, waxay bedel ka yihiinuun ilkihii khalqiga ahaa ee Ilaahay subxana watacaala uu abuuray. Marka kuwaaba dee lama saarahayn oo jidhka ka hooseeya meydhalay lama odhan, kuwana kuwii bedel ka yihiin. Waxyaabaha u daliilka waxaa ka mid a, waxaa jiray nin saxaabiya oo Carfaja ibnu Ascad la odhan jiray, xadiidkiisa Abu Daawuud iyo Nasaa-iya baa wariyey. Waktigii jaahiliyada ayaa dagaal uu galay, sanka lagaga jaray. Marka wuxuu gashaday san ka samaysan fido, baashan qalinka ama lacagta aynu dhahno. Kadibna isbedel bay samaysay oo suyuc ayay la timi. Marka rasuulka caleyh isalaatu wasalaam ayaa wuxuu u ruqseeyey ama u ogolaaday ama uu amrayba inuu samaysto san dahab ka samaysan, waayo isagu waanu isbedelahayn.
Taas waxay daliil u tahay dee ilig dahaba iyo san dahaba iyo qofku inuu gashan karo haddii dee xaajiyaadka ama baahiyaha noocaasi waxa weeyaan ay keenaan. Marka rasuulku calayh salatu wasalaam ninkaa ma amrin marka uu weyseysanayo sankaasi inuu iska saaro. Marka ilkahan samayskaana sankaasi ayuunbay la mid yihiin. Waxaana xadiidka culimada fiqigu ay u daliishadeen in ilkaha qofku tusaale ahaan uu gashado ee samayska ah iyo sankaas oo kale haddii ay dhacdaba inuu dushiisa uun maydhayo oo markuu weysanayo inuu iska saaraa inaanay waajib ahayn. Saasoo kale nebigu alayh salatu wasalaam fargalkiisa inuu saari jiray markuu weyseysanayo iyadana lama sheegin bay yidhaahdeen. Taasina waxay daliil u tahay in waxyaabaha xubintii weysada gashani inaanay weysadii waxba yeelahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Sheekhyaduna waxaa jirtaa oo iminka waxyaabaha soo baxay ka mid ah dumarka qaarkood inay xidhaan baalal sanaaci ah oo ishii ama baalkii baal kale kusii dul xidhayaan iyagoo qurux ka dayaya. Marka iyada bal ka waran saameyn intee leeg bay markay wejigii maydhayeen ee weysadii iyo tahaaradii ay ku yeelanaysa arrintaasi?
Baadka sanaacigaa samayska ah ee la dulgelinayo baadadka Ilaahay subxana watacaala qofka u abuuray laba xaalood bay yeelanayaan. Xaaladda koowaad waxay tahay inay celinayaan biyihii gaadhistii ay gaari lahaayeen baadkii waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala qofka u abuuray, oo biyihii tusaalehaan qofka wejiga uu ku maydhay baadkan samayska ah ee kii abuurkaa la dulgeliyey ayuunbay gaadhayaan, lakiin kii abuurkaa ee ka hooseeyey ma gaadhayaan oo kana ka celinaya. Xaaladda noocaas qofku markuu weysaysanaya inuu kuwaasi xidhnaadaa ma banaana. Haddii isagoo xidhan uu weysaystana dee waxay noqonaysaa inaanu wejigii qeyb ka mida ayuu ka tegey, oo wejigii Ilahay uhi faqsiluu wujuuhakum muu wada maydhin. Waxaanay culimadu sheegaan timaha wejiga ku yaala khafiifka ah ee jidhka ka hooseeya uu muuqanayo in la maydha inay waajib tahay. Marka timaha waxaa ka mid a sunayaashii baa ka mid a, waxaa ka mida baadadkaas, waxaa ka mida shaarbihii ninka garhkiisii khafiifka ah ayaa ka mid a. In la maydho dul iyo hoosba ayaa waajiba, oo dee wejiga ayay la xukum noqonayaanoo faqsiluu wujuuhakum wejiga Ilahi subxana watacala ayadda ku sheegay ayay soo gelayaan. Taasi waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa waxaan la idhaha rumuush sanaaciya oo ah baadadkaasi samayska ah haddii qofku markuu weysaysto ay baaba'ayaanba oo ay milmayaan. Waxaa la mid a indhakuushii tusaale ahaan timahaasi la mariyey ama sunayaasha la mariyey haddii ay baaba'ayaan amaba se biyihii ay ka dusayaan oo timihii ka hooseeyey ay gaadhayaan, taasi wax dhibaataa weysadii kuma laha. Waajibku waa in xubintaa meel waloo ka mida biyuhu ay gaadheen, haddana way gaadheen. Waxaanay sheegaan culimada casrigu baadadkan hadda la gashadaa inay dee noocaasi yihiin oo ay baaba'ayaan, tusaale ahaan gabadhii gashatay marka ay weysaysato ama wejiga ay maydho, amaba se haddaanay baabi'inna inay biyihii ka dusayaan oo daldaloola ay leeyihiin oo baadkii ka hooseeyey waxa weeyaan ay gaadhayaan. Marka haddii ay saa tahay taasi weysadii waxba yeeli mayso, waayo biyuhu xubintii way gaadheen. Masalada kale ee taa la xidhiidha waxay tahay horta waa maxay xukunka dumarku inay gashadaan baadka noocaasiya? Innaga lafteena waxaad moodaa beryahan dambe in arrintaasi ay nagu soo badatay oo habluhu arrinta noocaasiya qurux ay ka dayaan. Sida saxda ah inay habluhu gashadaan ma banaana, waxay soo gelaysaa wasligii xidhiidhintii timaha wax lagu xidhiidhinayey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Waxaana weliba wax timihii waxa weeyaan u eeg oo time la moodo, qofkii qof baada dhaadheer oo kale ayuu u muuqanayaa. Rasuulkuna calayhi salatu wasalam wuxuu lacana allahu alwaasilata walmustawsila, waxa Ilaahay ha nacdalo ama wuxuu ku habaaray nacdasha Ilaahay gabadha dumarka timahooda tima ugu xidhiidhisa iyo ta dalbaysa arrinta noocaasiya in loo sameeyo. Xataa dumarkii u baahnaa oo gabadhay timaha aflaaqa ka gashay oo timuhu ay ka daateen isla markaana aroos gelaysay oo ansaarta ka mid ahayd, sida Asmaa ay sheegtay radia allahu canha, markii hooyadeed rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u timi ay tidhi timaha tima maugu xidhiidhiyaa si dee gabadh aroos weeyaana inay tima dheer tahay ay ugu muuqato oo dhukurnideedu aanay ama tima la-aanteedu aanay u muuqan. Rasuulka alayh salatu wasalaam laa buu hi laa yajuusu dalika, ma banaana arrinta noocaasi. Marka iyagoo baadadkoodii leh quruxda badnaa Ilaahay subxana watacaala u abuuray inay waxaa gashadaan, aniga kolley dee dadku waa kala doqdu weyn oo qurux bay lama muuqdaane, wax u haboon maaha dumarkii inay iska daayaan weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik.
Sheekh, iyaduna waxaa jirta kriimyo la marsado, kriimyadaasoo qaarkood cuf ay leeyihiin ama duhuunaad kale oo la marsado. Kuwa kriimkaa qofkii markuu marsado saameyn ma ku yeelanaysaa weysadii?
Inta aanan u gelin masalada ku saabsan kariimada iyo bootarada iyo waxyaabaha noocaas la marsadaa weysadii miyay diidayaan inay ansaxdo oo ay dhamaystiranto, waxaan masaladii hore raacinaya baadka ku saabsanayd. Waxay sheegeen dhakhaatiirta qaarkood, kulli waana arrin u baahan in laga hubiyo dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay, baadka noocaasi ahi dumarka qaarkood ay gashanayaan xukunkooda aynu ka hadalnay in ay dhibaato caafimaad ay leeyihiin oo xasaasiyad inay keenaan iyo infection tusaale ahaan isha iyo hareeraheeda ku dhasha. Haddii dee dhibaatada ay yeeshaana kaba sii daran, waayo nebigu alayh salatu wasalam wuxu laa darara walaa diraar, qofka uma banaana islaamka dhexdiisa inuu sameeyo wax naftiisa uu ku dhibayo amase cid kale wuxuu ku dhibayo. Masalada ku saabsan haddii qofka xubnihii weysada ay ka marsan yihiin waxyaabahan kariimada ah, dufanada, waxaan loo yaqaano bootarada, weysadiisa xukunkeeda muxuu noqonaya? Masaladii hore aynu u sheegnay ayuunbay farac ka tahay. Waxaase hadduu yahay wax jurmi leh, dabaqaad waxa weeyaan isdul saaran, wax cuf leh hadduu yahay, cufkaasi oo biyihii inay xubintii gaadhaan diidaya oo biyihii celinaya oo biyuhu aanay ka dusahayn, kaasi weysadii wuu khalkhalinaya oo xubin meeshii ay marsanaayeen biyihii dul maray meeshii may gaadhin. Marka macnaheed waxay noqonaysaa meeshaasi may maydhmin, meeshuu weji ha noqoto, gacan ha noqoto ama lug ha noqoto. Taasi waa taas oo weyse sidaa ku ansixi mayso. Haddii uu yahay bootarka, kariimka iyo waxyaabaha lamidkaa ee xubnihii weysada marsan miday biyihii ka dusayaan oo biyihii celin maayo, ama marka xubintii la maydho waabuu la maydhmayaayo meeshii wuu ka baxayaaba, ka noocaasi weysadii isagu waxba yeeli maayo. Waayo muraadku wuxuu ahaa in xubintaasi ay maydhanto, bimacnaa biyuhu inay gaadhaan, biyihiina way gaadheen hadda, marka waajibka uu xaasilay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Sheekh, meelihii laga weyse qaadanayay waxaa ka mid a madaxa masixitaankiisii. Qofku haddii timihiisii uu isbaaqiyo ama uu mariyo midab uu mariyo, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa weysadii?
Waxay la xukum tahay masaa-isha hore aynu uga hadalnay. Waxa timaha la mariyey hadduu yahay wax diidaya inay biyihii timaha lagu masaxayay timaha laftoodii ay gaadhaan, oo biyihii timaha maba gaadhayaanba, waxaanunbay dul marayaan, markaa weysadii ansixi mayso. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof aan madaxiisii masixin, madaxii Ilahay uhi wamsaxuu biru'uusikum. Haddiise waxaasuu yahay midabuun, sida tusaalahaan xinaa la mariyey, wax tinkii ka sokeeya oo biyihii ka celinaya ma jiro, waa midabuun, midabkaas waxba yeeli maayo weysadii. Marka qofkii wax midabuun ah oo biyihii aan celinayn madaxiisa mariyey hadduu weysaysto weysadiisu waa ansaxaysa. Qofkiise waxaa timihiisa uu mariyay ay yihiin wax jurmi ama cuf leh oo biyihii inay timaha gaadhaan diidaya, qofkaa weysadiisu saa ku ansixi mayso ilaa waxa uu ka suulinayo oo timihiisa waxa weeyaan ka biinayo oo ka kaxaynayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aasha ugu dambeysay qeybteennan aynu kusoo gabagabeynayna waxay tahay, sheekh, haddii qofku maydhasho waajiba uu la yimaado, weysadii ma iska dayn karaa oo ma ka maarmi karaa weysadii oo maydhashadaas ma ku kaaftoomi karaa, mise waxa waajiba inuu haddana maydho sidoo kale weysadiina uu la yimaado?
Hadduu qofku maydho maydhasho waajiba, tusaale ahaan janaaba ku dhacday amaba se gabadhii waxay ka daahirsanaysay caadadii, inuu weyse kale qofku la yimaadaa ama weysaha ka horeysiiyo ama yaanu ka horeysiin, weyse kale inuu la yimaadaa waajib maaha. Oo ta yar, dahaarada yar weysada ahi waxay hoos gelaysaa dahaarada weyn oo ah maydhashada, xataa haddaanu weyse niyoon, laakiin inuu weysadana niyoodo markaa uu maydhanayo way fiican tahay si khilaafka masaladaasi ku jira uu uga baxo. Marka haddii qofku dahaaro waajiba uu la yimaado, iyada ayaa weyse u noqonaysa. Caaisha radi allahu canha markay rasuulka alayh salatu wasalaam ka warramaysa waxay tihi ma kana nabiyu alayh salatu wasalaam yatawada bacda algusl, maydhashada dabadeed rasuulku alayh salatu wasalaam muu weysaysan jirin. Marka taasi waxay daliil u tahay maydhasho waajiba qofku hadduu la yimaado inuu weyse la yimaado ka dambaysaa. Haddii dee aanu xubnihii weysada taabashoodu ay jebinayso kale aanu taaban, weysadu aanay maydhashada kaga dhex jabin, maydhashadaas ayuunbaa weyse u noqonaysa. Xudayfa radi allahu canhu markii la weydiiyey, oo saxaabi weeye Xudayfa ibnu Yamaan, masalada noocaasi wuxuu yidhi Wa ayu wuduu'in bacda algusl, waa maxay weysada la rabo maydhashada dabadeed? Macnaa maydhashadiiba ah weyse iyo weliba dheeraad. Qofkii maydhashada waajibkaa maydhay qof weysaystay weliba dheeraadna sameeyey buu noqonaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik.